بناء الذات يبقى لا يموت، وتجديد الحياة له فصول، وإبراز المحاسن بعض فوز، كزهر لا يغطيه الذبول. فجدد في حياتك وانس هما، فإن عزيمة النفس تطول، فإن عزيمة النفس تطول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkii aan ku qaadanaynay Jadid Xayaatak, noloshaada cusboonaysii, een ugu talagalnay bisha Ramadaan in aad daawataan ood la socotaan. Waa xalaqadii afaraad. Xalaqadan ciwaankaygu waxa weeyaan Widaacan Ayuha Alkasal. Waxaan sabootinaynaa oon furaynaa oon iska masaxaynaa, iska maydhaynaa caajisnimadii. Walaalayaal, caajisnimadu, wahsigu runtii waa xanuun aad iyo aada u liita. Waa wax ah in Ilaahay laga magan galo. Waa cudur, waa wax kuu diidaya inaad wax qabsatid, in aad shaqaysatid, inaad cibaadaysatid, inaad horumar aad gaadhid ayuu caajisnimadu ay kuu diidaysaa. Walaalayaal, caajisnimadu waa khasaaro adduun iyo khasaaro aakhiro. Waa wax liita oo fool xun. Sidaa awgeed Nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ood garanaysaan firfircoonidiisa iyo nashaadkiisa iyo wanaagiisa, calayhi salaatu wasalaam, ayaa Ilaahay ka magangeli jiray caajisnimada. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii Zayd ibnu Arqam, waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: allaahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kii Ilaahay ka magan gala: Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa caajisnimo iyo wahsinimo ayaan Ilaahay ka magangelayaa. Sidaa awgeed, bal wuxuu ahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam subaxdii walba iyo gelinkii dambe mar walba wuxuu ahaa kii Ilaahay ka magan gala caajisnimada. Sidaa awgeed ducadiisa waxaa ka mid aha uu akhriyi jiray subaxdii iyo gelinka dambe: rabbi acuudu bika min alkasal wa suu'i alkibar. Ilaahayo, waxaan kaa magangelayaa caajisnimo. Ilaahayo, waxaan kaa magangelayaa da foolxun oo asaasaqnimo ayaan kaa magangelayaa. Idan xadiiska waxaad ka fahmaysaa qofka waxa u diida inuu wax qabsado waa laba mid un: inay da gaadho oo qofku uu gaboobo, uu asaasaqo, waxba qabsan kari waayo, uu qarqaro oo khalaas noqdo, iyo inuu noqdo caajis, wahsi badan oon waxba aan qabsan karayn. Sida awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu nebigiisa u amray: faidaa faragta fansab. Nebi Allow, adduunkan reexa ma sugnaa la yidhi. Adduunkan reexa kuma sugna, raaxadu waa aakhiro iyo jannada un. Sidaa awgeed waxaa nebiga lagu yidhi: nebi Allow, marka aad ka faaruqdid almuhimaat aljaliila, acmaashan waaweyn eed wadid iyo dacwadan aad wadid, waxaa ku sugaya, nebi Allow, tuulu rakacaat, salaado badan baa ku sugaya, cibaado badan, faraaq ma jiro. Camal markaad ka faaruqdid, camal kale oo khayra, nebi Allow, gal baa laleeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu maalinkii oo dhan dacwad buu wadaa oo diin buu dadka ugu yeedhayaa, uu ordayaa. Habeenkii oo dhanna nebigu wuu cibaadaysanayay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ku yidhi: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Nebigan isduudubayo, kac baa la yidhi, kac, kac, cibaadayso, habeenkii oo dhan tukaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meeshan meeshii lagu reexaysanayay ma ah, cibaadayso. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii waad garanaysaan oo Cabdilaahi ibni Mascuud uu soo wariyey, nebiga ayaan ku daba xidhay buu yidhi habeen Suuratulbaqara ayuu akhriyey, waa ragcad quraata.
Kadibna wuxuu akhriyey Aali Cimraan, kadibna wuxuu akhriyey Suuratu Nisaa. Yacni wax ku dhow 5 jis ayuu akhriyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam habeen quraat, salaad quraata, rakcad quraata. Intaa in leeg buu rukuucsanaa, intaa in leeg buu sujuudsanaa, ilaa uu yidhi Cabdillaahi bnu Mascuud: "Laqad hamamtu amra suu", bal waxaan ku fikiray in aan arrin xun baan ku fikiray. Maxaad ku fikirtaa? Inaan salaadaba aan ka goosto nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta oo dhan dacwad iyo khayr buu wada nebigu, habeenkiina cibaado ayuu ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaa culimmadu waxay idhahdeen 6 saac, 7 saac ayuu nebigu cibaadaysanayay habeenkii. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ma oqoon caajisnimo. "Faidaa faragta fansab" baa la yidhi. Nebi Allow calayhi salaatu wasalaam, waajibaadku ma dhammaadaan. Markaad camal aad ka faaruqdid, camal kale ayaa ku sugaya. Nebi Allow, ha caajisin baa la leeyahay. Meeshani meeshii caajiska maaha. Ilaahay uu ka reebay ambiyadiisa iyo rusushiisa. Nebiyullaahi Muusa iyo Nebi Haaruun calayhim assalaam maxaa lagu yidhi? Ilaahay waxaa ku yidhi: "Idhab anta wa akhuuka biaayaati walaa taniyaa fii dikrii." Nebi Muusow, adiga iyo walaalkaa aayaadkaygan qaado oo dadka u sheego oo Fircawn iyo qoomkiisa u diga. "Walaa taniya fii dikrii", ha ka caajisina buu Ilaahay yidhi xuskayga, inaad i xustaan ha ka caajisina marba. Idan axibatii fillaah, qofka muslimkii ma aha qof caajisa, ma aha. Qofka muslimkii waa qof shimbiraha subaxda hore la kacaya, wakhtigaa shimbiruhu ay kacaan ayuu la kacayaa. Sidaasaa nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Buurika liummatii fii bukuuriha", ummadayda waxaa la igu barakeeyey buu nebigu yidhi kalahaadeeda, subaxdeeda Ilaahay barako ayuu geliyey. Bal nebigu waa duceeyey, markaas waxa uu yidhi: "Allaahumma baarik liummatii fii bukuuriha", Ilaahu ummadayda u barakee kalahaadeeda iyo subaxda. Ummad hurdo ku noqoto oo caajisa oo wahsi badan oo isjiijiidanaysa ma aha ummadda Islaamka. Waa ummadda subaxda hore kalahaysa ee shaqaysanaysa. Mu'minku dhabtii waa mu'minka xoogga badan ee shaqaysanaya, ee dadaalaya, ee firfircoon, ee haamaansigu uu ku yaryahay. Sida awgeed nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Almu'minu alqawiyu, almu'minu alqawiy", mu'minka xoogga badan ayaa khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif, ayaa khayr badan oo wanaag badan oo fadli badan, ka fadli badan mu'minka daciifka ah. Fii kullin khayr, dhammaantood khayr bay ku sugan yihiin, laakiin kaa xoogga badan ee firfircoon ee ummadda wax u taraya ee nashaad ee shaqaysanaya, kaasaa ka khayr badan kaa daciifsanaya, kaa daciifka ah. Sidaa awgeed nebigu waxa uu yidhi: "Ixris calaa maa yanfacuk", ku dadaal waxa ku anfacaya. "Wastacin billaah", Ilaahay kaalmo weydiiso, Ilaahay gargaarso. "Walaa tacjaz", ha caajisin, ha caajisin. "Wain asaabaka shay", hadduu wax kugu dhaco, "falaa taqul", ha oran, "low annii facaltu kaana kada wakada", haddaan sidaa yeeli lahaa iyo waxa iska dah, waa wixii caajisnimada. Walaakin qul, waxaad tidhaahdaa: "Qadar Allahu wamaa shaaa facal", wixii Ilaahay uu qoray ayaa dhacay, qadarkii Ilaahay weeyaan. Maxaa yeelay waxa iyo waxa hadduu sidaa u dhici lahaa, waxaasi waa camal shaytaan buu nebigu yidhi. Fa ina low taftaxu camala shaytaan. Idan qofka muslimka ii waa qofka firfircoon, waa qofka nashiidka ah, waa qofka shaqaysanaya, waa qofka dadaalaya, waa qofka wahsiga iyo caajisnimada ka fog. Kan caajiskii wax alla wax u maarata. Bal nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa ugu caajisan buu nebigu yidhi: "Acjazu nnaasi man cajiza can adducaa." Dadka waxa ugu caajisan ka caajisa, maxaad u malin ducadiiba, ducadii inuu qacmaha kor u taagayu ka caajisayaaba, uu ka caajisaya, uu ka wahsanaya inuu Ilaahay wax weydiisto. Kasalku, axibatii fillah, caajisnimadu waa simada lagu yaqaano, astaanta lagu yaqaano munaafiqiinta ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Ilaahay markuu munaafiqiinta uu ka waramayay waxa uu yidhi: "Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Suurat Nisa. Ilaahay waxa uu yidhi munaafiqiinta markuu tilmaamaya astaantooda, calaamadooda waxaa lagu garto: waidaa qaamuu ila asalaati, salaada markay u kacaan, qaamuu waxay kacaan buu Ilahay yidhi kusaala iyo ku caajisa, wuu wahsanayaa, wuu haamaansanayaa, lagu hojiidayaa, naga rida buu leeyahay salaada. Yuraa'uuna annaas, dadkana way istutusayaanoo dadka ayuu istusayaa, waa caajis. Walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahayna ma xusaan, ma xusaya Ilaah, dikri iyo aakhiro xasuusi iyo waxaasi maa shaqadiis. Intaa dadku soo eegayaan umuu cibaadaysanaya. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, in yar uma Ilaahay xusaan. Idan qofka munaafiqa waxaa lagu yaqaana markuu salaadii iyo cibaadadii iyo u kaco waa caajis, waa wahsi badan yahay, way ku culus tahay salaadu. Bal Ilaahay aayado kale waxa uu ku yidhi: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu biallahi wabirasuulih walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Ilahay waxau yihi markay salaada imanayaan waxay yimaadaan iyagoo caajisiina. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, marka ay wax la baxayaana waxay la baxaan iyaga oo karahsan. Idan axibatii fillaah, astaan weeyaan caajisnimo, waa astaan lagu yaqaano munaafiqiinta. Munaafiqu waa ka uurka ka gaaloobay ee dusha islaamnimo ka sheeganaya, gaal buu ka yahay hoosta qalbiga, qalbi nadiifa ma hayo. Kaasa calaamadaha lagu yaqaano waa caajisnimo. Bal waxay ugu sii culus tahay salaada casar iyo salaada subax iyo aad iyo aad bay ugu culus tahay munaafiqiinta. Sidaa awgeed saxaabigii Ibni Cumar radia allahu canhuma waxa uu lahaa: kunna ida faqadna arajula fi salaati alcishaa wa salaati alfajr asa'naa bihi dan. Qofka haddii aan weyno salaada cishaa'iga iyo salaada subax aan ka weyno masjidka, asa'naa bihi dan, malaha aan u malaynayna ayaa xumaada, si xun baan ugu malaynaa qofka, munaafiq baan u malaynaa, malahayagu ma fiicnaado, qofkaasi waa qof liita ayaan nidhaahnaa. Sidaa awgeed axibatii fillaah, nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam, aabbihii mutay, rasuulkii mutay in lagu daydo calayhi salaatu wasalaam, marka laga waramayo siduu u socday iyo firfircoonidiisa iyo nashaadkiisa, waxaa la yidhaahdaa lam yatathaa'ab fii xayaatihi, weligii nebigu ma haamaansan. Maad maqashay Nebi Maxamed ayaa haamaansanayay? Wuu handhisayey, laakiin ma haamaansanayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma ahayn qof caajisa oo wahsiya, ma ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa la yidhaahdaa nebigu maba seexan, qalbiga kama seexan, indhaha umuu ka seexanay, qalbiga ummaddu u cibaadaysanaya, ummadaas u fikirayaa. Caajisnimo numa imanin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yaqaanay markuu camal uu qabanayo, camalkaasi daa'im buu ka dhigi jiray calayhi salaatu wasalaam, wuu sugi jiray, wuu qurxin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laguma oqoon caajis nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sala allahu calayhi wasalam weligii kama tegin salaatuleyl, kama tegin. Xataa hadduu xanuunsanayo nebigu, fadhiga uu sara joog kari waayey, fadhiga ayuu ku tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhaahdaa socodkiisa ayaa laga garanayay firfircoonidiisa iyo nashaadkiisa, inuuna caajisnayn, socodkiisa ayaa ku tusinayay. Waxay yidhaahdaa nebigu sala allahu calayhi wasalam marka uu socdo waxaad moodaysay buur inuu kasoo dhaadhacayo, xooggiisa iyo degdega socodkiisa calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed nebigu sala allahu calayhi wasalam maalinkii oo dhan dacwad buu ku jiraa iyo dadka wanaag ugu yeedhaya, habeenkii oo dhanna cibaado iyo khayr iyo Ilaahay u baryo ayuu ku jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caajisnimadu xaggay ugu imanaysaa? Bal salafu haadihi lumma, dadkii waa wanaagsanaa, laguma oqon caajisnimo. Alimaam Aljuwayni isaga oo waramaya waxa uu yidhi: anigu ma seexdo caada ahaan ilaa markay hurdadu iga qaalib noqoto uma seexdaa, markay habeenkii ay hurda qabato on dhaco uma seexdaa. Cuntana ma cuno ilaa marka aan gaajoodo, naftayda u cabsado uma seexda. Intaa kale camal baan ku jiraa oo waan shaqaysanayaa. Sidaa ogeed Imaam Asuyuuti waxa uu lahaa: asri akha alcilmi fii halaatin, war qofkan cilmiga doonayo saddex shay ku degdeg, Alakl, cuntada maanta oo dhan aad u fadhidid ood maanta oo dhan rogrogtid maaha, hore u cun, ka kac meesha. Iyo walmashi, socodka dedeji, iyo walkitaaba, qoritaanka. Qofkan cilmiga doonayo inuu wax barto, saddexdaa shay hadda dejiyo: cuntada hore cuno, hore waxa ka akhriyo, iyo socodka. Maanta oo dhan haddaad loodid un socotid, xilimaad gaadhi iskuulkii, xilimaad gaadhi, xilimaad waqtiga soo koob, soo degdeg, wax walba degdeg ku qabso. Ta saddexaad, alkitaaba, qoritaanka. Qoritaanka waa inaad noqotid qof qoritaankiisa uu fudud yahay oo qacan fudud. Maanta oo dhan haddaad jiidaysid xarafka, meel ma gaadhaysid. Sida awgeed, axibatii fillah, qofku waa qofka lagu yaqaano firfircoonida. Qofka mu'minka sida quraanjada oo kale. Weligaa ma aragtay quraanjo huruda? Maad aragtay? Mar walba markaad aragtid waa iyada oo socota. Weligaa maad aragtay quraanjo maqaaxi fadhida oo sheekaynaysa oo hadal hadra iyo hadal aan macno lahayn ka waramaysa? Miyaad aragtay? May. Firfircooni baa lagu yaqaanaa quraanjada. Shaqo, cunto qabo, wax qabso, shaqayso. Mar walba waxaad arkaysaa iyada oo firfircoon ayaad arkaysaa. Axibatii fillaah, waxaan ku jirnaa bishii jihaadka ayaan ku jirnaa, bishii Ramadaan, bishii cibaadada, bishii camalka, bishii dacwada ayaan ku jirnaa. Bishani ma aha bishii caajisnimada. Bishan waa inaan idhaahno widaacan ayuha alkasal, caajisow waan ku sabootinay. Walaalayaal, miyaad ogeyn ghaswatu Bader, dagaalkii Bader wuxuu dhacay bishii Ramadaan 17-keygii buu dhacay. Bishii caajiska ee hurdada ma aha, waa bishii jihaadka. Ghaswatu Bader waxay dhacday Ramadaan ayaa dhacday. Ghaswadii kale ee Fatxu Maka Ramadaan ayuu dhacay. Ghaswadii kale, dagaalkii kale, macrakadii Alqaadisiya, Ramadaan ayuu dhacay. Fatxu bilaad Alondolis, dhulka Ondolis markii la furanayay, Ramadaan ayuu dhacay. Macrakadii Caynu Jaaluut waxay dhacday Ramadaan. Waqcadii Xatiin waxay dhacday Ramadaan. Bishani, axibatii fillaah, bishii caajisnimada ma aha, bishii wahsiga ma aha. Qofka muslimkii waa qofka nashaadka badan, waa qofka wakhtigiisu jadwal ku socdo, waa qofka wakhtigiisu uu nidaamsan yahay, waa qofka ordaya, waa qofka wax baranaya, waa qofka jidhkiisa dhisaya, waa qofka adduunkiisa u shaqaysanaya, aakhiradiisana u shaqaysanaya. Waa qofkaasi aan hamaasi badan lagu oqon. Nacam, waa handhisaa, laakiin hamaasi badan, caajisnimo badan, isaga oo barqada hurda, waa hadduu xanuunsanayo. Qofka muslimkii waa qofkaasi leh widaacan ayuha alkasal, waan ku sabootiyey, maca salaama, caajis yahow ayuu leeyahay. Qofka muslimkii waa qofkaasi Ilaahay ka magangelaya caajisnimo iyo wahsinimo. Axibatii fillaah, haniraahno widaacan ayuha alkasal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يفوح شذاها بأزكى العطور، بذكر وشكر لرب قدير.
يفيض علينا بخير وفير، فنعمة الإسلام سر السرور.
بأزكى العطور، بذكر وشكر لرب قدير، يفيض علينا بخير وفير.